Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dadweynaha wadi ka soo gaaray habeenkan caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkoran warkeenan xagga telefishinkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay xarun goboleedka Obock ee waqooyiga dalka, waxaana madaxweynuhu qodobka uu ka jaray xarunta cusub ee maamul goboleedka gobolka Oboq. Munaasabad lagu sii sabootinayo khuburaha ka shaqeeya marsada caalamiga ee Jabuuti oo sii jeeda dhinaca iyo marsada Dakar ee dalka Senegal ayaa maanta lagu qabtay marsada caalamiga ee Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, ciidamada dalka Bakistan ayaa gacanta ku dhigay niman lagu shakaysanaa in ay ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacay gudaha dalka Bakistan ay ku dhinteen dadka lagu qadarayay 56-ka qof. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay xarun goboleedka Oboq ee waqooyiga dalka. Kadib gobolada dalka gudihiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay xarun goboleedka Oboq ee waqooyiga dalka. Madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele horkacaya wafdi ballaaran uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta.
آدم حسن مياو
Madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele horkacaya wafti ballaaro oo kamid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa waxaa xarun goboleedka Oboq kusoo dhaweeyay wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada Yaasiin Cilmi Buux, gudoomiyaha gobolka Oboq Cumar Maxamed Faraada iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Oboq Cali Xumed Xasan iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalka. Shacbiga xayo ayaa u kala harin soo dhaweynta madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdiga horkacayaba, waxaana halkaasi heeso kusoo bandhigaya kuufaaninta dalka oo kusoo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele oo saaka socdaal shaqa ugu ambabaxay xarun goboleedka Oboq ee waqooyiga dalka. Magaalada Oboq waa magaalada taariikhi ah, waxaana ay kulaashaa badda cas iyo weliba aafaafka Baabalmandab. Kharida ahaana meesha ay ku taalo waa albaabka badda cas oo lagu soo tilmaamsado biligbiligta Raas Biir, waxaana kaloo magaaladaasi ay leedahay marso xagga kalluumaysiga.
Magaalada Obokh ee waqooyiga dalka waxaa sanadada dambe laga dareemay dib u habeyn iyo weliba dhismayaal kala duwan iyo weliba horu socda xagga dhaqan dhaqaalaha. Magaaladaasina waxay qayb ka qaadataa horumarka iyo weliba isdhaafsiga ganacsiga ee dalalkaynu deriska nahay iyo weliba wadamada gacanka sida Sacuudiga iyo weliba Yamanta. Socdaalkan oo ah kii ugu dambeeyey madaxweyne Geele oo kusoo maray gobolada dalka gudihiisu ayaa ah mid madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele wax ka ogaanayo xaalnololeedka bulshada iyagoo ku nool gobolada dalka gudihiisa, gaar ahaana gobolka Obokh, iyo weliba dhaqaajinta siyaasadda maamul goboleedka. Waana mid madaxweynuhu qodobka kaga jirayay munaasabadaasi xarunta cusub ee maamul goboleedka ee gobolkaasi Obokh oo qeybka horumarka dhaqan dhaqaale ee gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Obokh Cumar Maxamed Afaraada oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu taabtay oo ka hadlay dhinacyada kala duwan haday noqoto dhinaca biyaha iyo weliba caafimaadka.
Après avoir payé un lourd tribut dans le conflit fratricide de
Gobolka Obokh waxa uu ka gudbay dhibaatooyinkii horey u haystay dhinaca biyaha, iyada oo la adeegsanayo qalabka kawliga cadceedda. Waxaa la hirgeliyey ceelal badan oo xagga soo saarka biyaha. Qaybta caafimaadka waxaa muuqata dadaal xoog leh oo loo galay caafimaadka bulshada ku nool magaalada Xayo ee gobolka Obokh. Waxbarashadu kama maqno dadaalka la galay. Dugsiyo waxbarasho ayaa laga hirgeliyey oo laga furay tuulooyinka ka tirsan maamulka gobolka Obokh. Furitaanka dugsiga sare ee liiseega xarun goboleedka Xayo ayaa ka mid ah xoojinta dhinaca waxbarashada. Sidoo kale waxaa la wadaa oo socda dhismaha xarun loogu talagalay farsamada gacanta oo loo sameynayo dhalinta gobolka Obokh. Arrimaha ku saabsan dibudhiska gobolka Obokh waxaa kale oo ka mid ah dikadda isku xidhaysa Tajoora iyo Obokh oo iyadana dhowaanta la furi doono. Mashaariicda kale waxaa ka mid ah mashruuc Maraykanku uu wado oo ku saabsan dhinaca badda iyo goob lagu talagalay dhinaca kalluumaysiga. Magaalada Obokh waxaa mar walba ay u baahan tahay in si gaar ah loola socdo horumarkeeda, iyadoo ay jiraan mashaariic kale oo ku saabsan dibudhiska gobolka Obokh.
Gudoomiyaha maamul goboleedka gobolka Obokh mudane Cali Xumed Xasan oo isna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu caddeeyey in xubnaha maamul goboleedka ee gobolka Obokh diyaar ay u yihiin gudashada waajibaadkooga. Mar kale iyo Xuseen.
Le siège du Conseil régional, vous lancez.
Waxa aan marka hore idiin rajeynayaa soo dhoweyn wanaagsan, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga horkacaysid. Booqashada aad ku timiday magaalada Xayo ee Obokh waa mid ahmiyad weyn ku fadhida. Shacabka reer Obokh ayaa sidoo kale, mudane madaxweyne, idiin rajinaya soo dhoweyn wanaagsan. Joogitaankaaga maanta, mudane madaxweyne, gobolka Obokh waxa ay maragmadoon u tahay sida ay u dareemaysid dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka. Waxaan u soo celinayaa mahad dadkii nagu caawiyey ama nagu taageeray hawsha aan hayno ee xagga maamulka gobolka Obokh. Xilligan kala guurka ah waxaan usoo gudbinayaa hambalyo dadaalka aad wadid, mudane madaxweyne. Obokh waxa ay leedahay khayraad kala duwan oo ku saabsan horumarka magaalada Obokh. Waxaa sidoo kale jira mashruuca dhismaha kaabadda Obokh ilaa iyo dalka Yemen. Haddii aan ka hadlo dhinaca maamul goboleedka, waxa aan diyaar u nahay xubnaha guddiga cusub ee maamul goboleedka gobolka Obokh inaan si wanaagsan u gudanno hawsha aanu hayno ee ku saabsan horumarka bulshada ee magaalada Obokh.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamul goboleedka, Mudane Yaasiin Cilmi Buuxoosna ka hadlay munaasabadaasi, waxa uu ku dhiirigeliyey xubnaha maamul goboleedka ee gobolka Oboq in si wanaagsan ay u gutaan waajibaadkooga.
La ville d'Obok, capitale historique du pays, est désormais dotée, à l'instar des autres.
Waxaa farxad ii ah in aan kala qayb qaato maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda munaasibadda lagu furayo xarunta fadhiisinka u ah xubnaha cusub ee golaha maamul ee magaalada Obokh. Waxaana xaruntani ay tahay mid ka kooban qolal kala duwan, taasi oo leh qalab casri ah oo lagu talagalay in si wanaagsan ay u gutaan hawshooda xubnaha golaha maamul goboleedka magaalada Obokh. Waxaana tani ay tahay mid ka jawaabaysa rabitaanka xagga siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Xukuumaddu iyada oo sii maraysa qaybaha dhinaca maamulka dowladda waxa ay sii wadaa dadaalka xooggan ee ku saabsan horumarka bulshada. Nidaamka maamul goboleedku waxa uu yahay mid lagu fidinayo awoodda dowladda, taasi oo iyadu ah mid ku saabsan sidii dadka ku nool gobolada gudihiisa gacanta lagu ridi lahaa maamulka gobol walba. Waxaana maanta furitaanka xarunta golaha maamul ee Oboq ay tahay mid ugu fadhida qiimo weyn xubnaha guddiga cusub ee maamul goboleedka Oboq oo ku shaqayn doona hadda kadib xarunta cusub ee maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu uu qodobka ka jaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Gilow ka hadlay munaasabadaasi, waxauu hortaba sharaxaad guud uu ka bixiyey dulucda safarkiisa ku yimid xarun goboleedka Oboq ee waqooyiga dalka.
Halkan u nimidnay oo ah in aan furno conseil regionaalka ee aqalkiisii. Waxaan u nimidnay inaan ogaano xaaladda shacbigan ku jiro. Waxaan u nimidnay inaan aragno wixii qabsoomay, wixii aan horay ballan ugu qaadnay. Waxaan u nimidnay inaan ogaano waxa aad niyadda ku haysaan, waxa aad damacsan tihiin inaan qabanno, waxa xaggiinna ku maqan, waxa xaggiinna ku maqan, intaba inaan ogaano ayaan nimid. Waxa aan ognahay in dhibaatooyin fara badan Oboq ay ku dhaceen. Dhibaatooyinkana annaga ayaa isku geysanay. Wixii Alla qoray baa dhacay, laakiin waxaa dib inaan u qabsanno wixii naga hallaabay ayaan dadaal u galnay. Komisaarka iyo ministerku way iska daba hadleen oo way sheegeen in iyo baresidaanka conseil regionaalkuba in ay wax badan qabsoomeen inta laga soo qabto 99-kii, in badanna inay noo hadho waan garanaynaa. Laakiin waxa aan mabsuud ku noqday anigu shakhsi ahaan, magaalo marka ay noolaanayso waxaa lagu gartaa dhismaha ayaa lagu gartaa. Waxaan arkay reer Oboq oo wax dhisanaya ayaan arkaya, taasina waxay tusaysaa, ay calaamad u tahay in waddanku ama gobolkani uu soo noolaaday oo nashaad maalgelineed baa ka muuqda. Waxaan aad ugula talinaynaa dadka reer Oboq in ay maalgelinta sii wadaan, inay dadkooga tusaan inay u soo noqonayaan, in ay ka qayb galaan shaqo la'aanta sidii loola xarbiyi lahaa. Dowladdu keligeed waxay taraysaa ma jirto. Dadka waxaan annaguna xaggeenna aan isleenahay dhowaan in aan xafiis ka furno halkani oo dadweynaha siiyo ama uu ku shaqaysan karo, badda wax kala soo bixi karo, buurta wax kala soo bixi karo, beeraha wax kala soo bixi karo, xoolaha wax kala soo bixi karo. Intaba waxa aan rajaynaynaa in yacni aan isku biirsanno itaalkeenna si aan dadka faqriga uga saarno, dadkeennana noloshoodu ay sare u kacdo sida ummadaha kale, in aan horumar gaadhno ayaan rajaynayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda oo khudbadda ka jeediyey socdaalkii shaqe ugu ambabaxay xarun goboleedka Oboq ee waqooyiga dalka. Kadib.
Khudbadda halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxauu dabadeeto si rasmi ah qodobka uu ka jaray xarunta cusub ee xubnaha maamul goboleedka ee gobolka Obock ee waqooyiga dalka. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele markii uu gaaray halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamul goboleedka Mudane Yaasiin Cilmi Buux iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ee gobolka Obock Cali Xumed Xasan iyo weliba xubnaha maamul goboleedka ee magaalada Obock ee waqooyiga dalka. Xubnaha maamul goboleedka ee gobolka Obock waa 16 xubnood. Xarunta maamul goboleedka ee gobolka Obokhna waxaa la dhigay qalab heer sare oo ka jawaabaya baahida xubnaha maamul goboleedka. Kadib furitaanka xaruntaasina madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa shir wacyigelin ula yeeshay xubnaha maamul goboleedka gobolka Obock, waxaana uu xusuusiyey waajibaadkooda iyo weliba hawsha u taala. Isla munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu soo booqday xarunta caafimaad iyadoo ku taala magaalada Obock ee waqooyiga dalka. Booqashadaasina waxaa madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka tirsan xukuumadda sida wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migel. Madaxweynuhu waxa uu soo booqday qolalka kala duwan ee xaruntaasi sida qolka nafaqadarida, qaybta farmasiga bulshada iyo weliba qolka haweenku ay ku umulaan. Daawadayaal, iminka haddii aanu kusoo noqono qodobkii ku saabsanaa munaasabadii qodobka uu kaga jirayay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele xarunta cusub ee xubnaha maamul goboleedka ee gobolka Obock, sidaaynu soo sheegnay, kadib khudbadda halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu si rasmi ah qodobka uga jaray xarunta cusub ee xubnaha maamul goboleedka ee gobolka Obock ee waqooyiga dalka. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamul goboleedka Yaasiin Cilmi Buux iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ee gobolka Obock Cali Xumed Xasan iyo weliba xubnaha maamul goboleedka ee magaalada Obock ee waqooyiga dalka. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu codsiyadii ka dhageystay xubnaha maamul goboleedka ee gobolka Obock.
Dernière étape de notre tournée, n'est-ce pas, dans le pays, pour d'abord vous féliciter, ensuite participer à votre installation.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo hadal gaaban ka jeediyey shirka wacyigelinta uu la yeeshay xubnaha maamul goboleedku waxa uu sheegay in hortaba uu ku faraxsan yahay inuu kala qayb qaato xubnaha maamul goboleedka furitaanka xarunta cusub ee maamul goboleedka, waxaana uu ku dhiirigeliyey madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele xubnaha maamul goboleedka ee gobolka Obock in iyagu si wanaagsan ay u gutaan waajibaadkooda, waxaana uu sheegay in iyagu ay si wanaagsan u dhageystaan codsiyada ay dadweynuhu soo jeedinayaan, si wanaagsan ay u gutaan hawshooda loo xil saaray. Xubnaha maamul goboleedku ee magaalada Obock waa 16 xubnood. Xaruntaasi maamul goboleedkana waxaa la dhigay qalab heer sara oo ka jawaabaya baahida xubnaha maamul goboleedka. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa sidoo kale hambaliyeeyey xubnaha maamul goboleedka ee gobolka Obock iyagoo ku dhiirigeliyey in si wanaagsan ay u guutaan xilalkooda iyo weli waajibaadkooda, islamarkaana ay u dhageystaan codsiyada kala duwan ee dadweynuhu soo jeedinayaan si loo dhaqaajiyo horumarka dhaqandhaqaale ee dalkooda uu hiigsanayo.
Prépondérante. Pour cela, le chef de l'État, je voudrais d'abord
Islaha munaasabadaasi haddaynu kusoo noqono oo daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu soo booqday xarunta caafimaad ee magaalada Obock ee waqooyiga dalka. Booqashadaasi sidaanu soo sheegnay waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan xukuumadda sida wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdullah Cabdilaahi Migel. Madaxweynuhu waxa uu soo booqday qolalka kala duwan ee xaruntaasi caafimaadka sida qolka nafaqadarida, qeybta farmasiga ee bulshada iyo weliba qolka haweenku ay ku umulaan.
Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele markii uu gaaray xarunta caafimaad ee magaalada Obock halkaasi kusoo dhaweeyey kalkaaliyaasha caafimaad ee xaruntaasi. Madaxweynuhu intii uu ku guda jiray booqashada uu ku marayey xarunta caafimaad ee magaalada Obock, waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu soo indho-indheeyey oo uu soo booqday qolka jeexitaanka ee xaruntaasi. Had walba iyo xarun walba iyo qol walba uu madaxweynuhu galo waxaa macno faahfaahsan ka siinayay mas-uuliyiinta caafimaad ee iyagoo magaalada Obock, isla xarunta caafimaad ee magaalada Obock. Xaruntani caafimaad ee magaalada Obock waxaa la dhigay qalab heer saraha oo sidoo kale ka jawaabaya baahida xagga caafimaadka ee bulshada Xayo. Sidoo kale booqashadaasina waxaa ku wehelinayay wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdalla Cabdilaahi Migil oo macno faahfaahsansna ka siinayay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele qolalka kala duwan ee xaruntaasi caafimaad ee magaalada Obock ee waqooyiga dalka. Xaruntaasi caafimaadna waa xarun iyadoo ka kooban qolalka nafaqadarada dalka lagu talagalay iyo weliba qaybta dawooyinka la dhigay ee gaar ahaan farmasiyada bulshada iyo weliba qolka haweenka ay ku umulaan. Waxaana madaxweynuhu soo booqday haweenka iyagoo halkaasi ku umulay. Madaxweynuhu dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba mas-uuliyiintii uu ka qayb qaatay munaasabadii saakaha lagu qabtay xarun goboleedka Obock ee waqooyiga dalku, waxa ay sida madaxweynaha soo indha-indheeyeen oo ay ku wehelinayeen booqashadaasi madaxweynaha xarunta caafimaad ee magaalada Obock ee waqooyiga dalka. Xaruntaasi caafimaad ee magaalada Obokhna waa xarun waxaa la dhigay qalab heer saraha oo ka jawaabaya baahida xagga caafimaadka ee bulshada Xayo oo lagu talagalay in si wanaagsan ay isaga daweeyaan dadka iyagoo ku nool xarun goboleedka Obock ee waqooyiga dalka. Haddii intaasanu ku dhaafno, daawadayaal, wararkii ku saabsanaa socdaalkii shaqe ugu ambabaxay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele xarun goboleedka Obock ee waqooyiga dalka. Wararka kale dalkana waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga oo la kaashanaysa ururka adduunka ee badbaadada aqoonyanada xagga warshadaynta ayaa qabanqaabisay fadhi howleed oo ku aadan tayada xagga warshadaynta.
Howlaha fadhigan ayaa Jabuuti kasii socon doona muddo 3 maalimood ah, waxaana dowladiisu ay tahay tayada badbaadada warshadaynta. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaynta ayaa howlaha fadhigaasi kusoo marti qaaday wakiilo ka socda dhinacyada ama shirkadaha madaxa bannaan iyo kuwa dowladda, iyagoo bulshada rayidka ayaana kasoo qayb qaatay, xildhibaanada iyo weliba shakhsiyaadka kala duwan oo lagu soo marti qaaday howlaha fadhigaasi. Waxaana kasoo qayb qaatay oo ka qaybgalayaashaasi laga wargelinaya qeybaha kala duwan ee tayada xagga warshadaynta iyo waajibaadka aqoonyahanada maamulka shirkadaha ee dalka weliba ay leedahay dalalku ay leeyihiin, taasi oo lagu gol leeyahay muhiimiyadda xagga dhaqaalaha dunida caalamka. Ururka aan dowliga ahayn ee howlgalkani ka qayb qaata waxa ujeedadiisu isagu ay tahay inuu ka hadlo arrimaha xagga xafiisyada farsamo iyo xoojinta baaxada qaaradda Afrika ee ururkaasi. Waxaa hadalkaasi isagu khudbada ka soo jeediyey munaasabada fadhigaasi Mudane Ibraahim Wafaal oo isagu ah aqoonyahan ah la taliyaha xafiiska farsamo iyo xoojinta baaxadda qaaradda Afrika. Waxaa ujeedada ururkaasi caalamiga uu yahay sidii loo badbaadin lahaa dunida caalamka oo idil tayada iyo aqoonta aqoonyahanada xagga warshadaynta ku aadan. Badbaadintani caalamiga ee ku aadan xagga aadamaha waxay xoojinaysaa tayada sayniska iyo farsamada ee kaalin qalinmaalka iyo xagga fanka ku aadan. Ururkani loo yaqaano OOPME oo qayb ka Qaramada Midoobay waxaa xubinka oo ku midoobay 183 dal oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka midka tahay. Kunsanadeedka cusub ayaa qeexaya wanaajinta iyo koruqaadidda aqoonyahanada asaaska maskax iyo dhismaha aadamaha, waxaana ka mid ah sida sawir gacmeedka, calaamadaha, qalimada kala duwan ee xagga suugaanta.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta ee dalka Mudane Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama oo ka hadlay furitaanka fadhigaasi ayaa carabka ku dhuftay ujeedada loo qabtay seminaarkani.
Laba qodob ayaa ka mid ah ujeedooyinka fadhigani qaran ee tayada xagga warshadaynta. Waxaa ta koowaadi ay tahay sida looga qayb qaadanayo badbaadinta xuquuqda tayada warshadaynta, waxaana la doonayaa in ay bulshada kolkasti laga socodsiiyo arrimaha kala duwan ee loogu talagalay xagga aqoonyahanada ku aadan.
Qodobka labaad waxa uu ku aadan yahay mashruuca cusub ee xeerka dalkeena ee ku saabsan tixgelinta xuquuqda dadka ganacsiga.